Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa isku waafaqay in meesha laga saaro heshiis u saxeexay wasiirka baatroolka iyo macdanta. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay burin heshiiska xidhmooyinka shidaalka ee uu galay wasiirka baatroolka, iyadoo la tix raacaya baa lagu yidhi wareegtadii uu madaxweynuhu soo saaray 7dii Ogost 2021-kii, taas oo lagu xoojinayey inaan la geli karin wax heshiisa xilligan, maadaama oo lagu jiro doorashooyin. Waxaananu halkan ku caddaynaynaa inaanu dhaqangal ahayn heshiiska uu haatan soo saxeexay wasiirka baatroolku. Villa Soomaaliya waxay sheegtay in mar kale la farayo dhammaan hay-adaha dowladdu inay ka fogaadaan xilligan xasaasiga ah in hantida dadweynaha looga faa'iidaysto si aan u adeegaynin danta guud, islamarkaana qof walba lagula xisaabtamayo ku takrifalka hantida qaranka. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa lagu sheegay in heshiiska la sheegay in wasiirka baatroolku uu saxeexay ee la xidhiidha arrimaha shidaalka Soomaaliya uu yahay sharci darro oo aan loo marin waddo sharci ah, sidaasi darteed aanay waxba ka jirin. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin sharci ah oo looga jawaabayo falkaas xadgudubka ku ah hantida qaranka iyo dhaxalka jiilka soo socda si loo ilaaliyo ammaanada ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiirka baatroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey inay la saxeexdeen sharikadda Coastline Exploration Limited toddoba xidhmo oo shidaal ah, isagoo sheegay inay tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa u mahad celiyey madaxweynaha muddadiisu dhammaatay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu sheegay inuu ku garab istaagay kuna tartarsiiyey dhammaystirka hawshan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.